Asagoon murxankaaga aan telefoonun aad degta ku hayso. Bil iyo labaan ogolay anigu qofkaas inuu ila sheekaysto, laakiin sanad ma ogoli, 3 bilood ma ogoli.
Sax.
Guurka guriga markaad ninka la tagto, guur laguma khasaaro xalaala. Waad soo ogaanaysaa, waad soo cararaysaa dad fahmi weyd. Laakiin anigu telefoonadan ma ogoli.
Oo oo walaalay walaalay haadha Nawaaley, aan kaa dhex gale.
Waa sheeko waalan.
Nawaaley, waxa weeyaan
Ma ogoli anigu sheekada dheer.
Tomaatigo tomaati horta hadalka kala hela.
Hay walaalay Nawaaley, bil iyo laba qofka kuma garan kartide.
Horta sugaan dhamaystay. Sug sug horta aan dhamaystay.
Bil iyo laba kuteeno masariir baad ku fahmaysaa, igu soo booda. Taas way dhammaatay sheekadii.
Iga dhagaysta horta, dhagaysta. Qof waliba dhaqan buu leeyahay, boqoraday saaxiibtay.
Haye. Haye, bal ku soco waaye.
Anigu horta ma aaminsanin nin in aan baran karo intuu telefoon igala hadlayo iyo intuu kolba kaxaynayo meel geynayo.
Haye.
Guur xalaala laguma khasaaro. Qofkii 2 bilood baan tijaabinayaa. Qofku qof waliba intiisa wanaagsan buu soo bandhigaa. Guriga markaan la tago wuxuu yahay aan soo ogaado, haddii anfici waayo falilaahi alxamdu, waan iskaga tegayaa. Laakiin anigu ma doonayo telefoon dheer, rog rog waxaa ma jecli. Markaa laysu soo gabagabeeyo, waqtigaa lasoo gaabiyo, laakiin mas-uul ha la ahaado. Qofkana Ilaahay suu kaaga dhagay dee Ilaahay baa abuuray.
Ha 2 bilood xataa Naagtu inay naaga fariida tahay oo ay oo nadaafad badan tahay kuma garan kara anigu ye.
Anu taasaan aaminsanahay. May, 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 anigu waa saan sheegay, aduu saad aaminsantay aday ku taala. Anu intaas jecela. Guur laguma khasaaro, laakiin telefoonka waan kasoo horjeedaa aan bilaa macnaha dhagahana dadka goynaya, maskaxda raraya, ma arki karo.
Ani hadda laakiin dumarkeena way waasheen Soomaalidu, sariirun bay ku fikiraan niyo, wallaahi billaah. Hadda naag kasta waxay ka hadlaysaa untaad la hadlashaa iba waxay ka hadlaysaa un sariirta ma ku fiican tahay, halkaa ma ku fiican tahay, cidiba kaalama hadlayso.
Ee tijaabi walaal, waan ku fiicana, bal tijaabi qaamahana ii sheeg meelaad ka heshay.
War ma shaqaysaa iyo Maya.
Adigu horgal ii noqo.
Maya, maya. Maya, waxay ku weydiinayaan shaqaysataa, nin nooloo meel iska soo saaraya ma tahay, cidi kuma weydiinayso.
U sheeg.
Waxaa lagu weydiinaya waa niyo dhinacaa ma ku fiican tahay. Waxaan is idhi niyow raggii ma howlgal bay wada noqdeen niyow. Ya.
May, waxaa jirta imika waxaa jirta walaalaan kaa dhex gala eh. Ninka wax la yidhi reer waqooyiga oo kale, waxa la yidhi xaggan waqooyiga aan anagu degno, waxa la yidhi raggooda dumarka gabadhii marka lasoo guursado dhakhtar baa la geynayaa, camaliyad kalaa lagu samaynayaa. Markaa niman maaha baa laga sheegaa, niman adkayaala maaha, saasay ku weydiinayaan. Laakiin xaggan maaragtay koonfurta iyo Xamar iyo dhulkaas waxaa lagu leeyahay ninku isaga gaadhigiisa isku wadaya waa dibircun, dhakhtar ma jiro. Dhakhtar waxa kuugu damaynaysa maalinta lagu gudo.
Na wax la qodbaabay imika ma jirta, hablaha lama kala gooyo, ku soco.
Walle damee wasaan reer waqooyiga laga aaminsan yahay sheegaya.
Maya, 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 maya.
Markaa saas saasay kuu leeyihin dumarku, saasay kuu leeyihin.
Reer waqooyigu berigii hore, iminka hablihii hore haa, laakiin kuwa hadda kacay oo dhan ma qodbana, waa la sunneeya, waa la sii daayaa. Naagahan iminka ku wada waashay sariiraha ee wada qafiifsan ee naagtu dee kamay hadli jirin berigii hore markay inanka wada sheekaysanayaan saad ii samaynaysaa iyo waxan ma garan.
Aminka ani caadaa lay weydiiyaa, anuu nin baan hay soo maaha markaan gabadh la hadlayo.
Haa, bal inaad adaa nin ahe nooga sheekay shukaansiga hadda socda
Wallaahi inaanan been idiin sheegaynaa oo weyse qabaayo caadi inta yacni tiro male waa bal waranoo khayro ma fiicanto. Cidi ima weydiiso war ma shaqaysaayo, qof caadiya ma tahay oo aan waalnayn, cidi ima kuma weydiinayso.
Haa.
Diinta ma ku fiican tahay, cidi kuma weydiinayso. Cibaadada seed ku tihiin, cidi kuma weydiinayso.
Diinba laysma weydiiye.
Waxaa lagaala hadlayaa dhaqan xumadaa iyo sariirtaa iyo waxaa ma samayn kartaa iyo sidaa ma usii jeesan kartaa, waxyaalo mid kasta ay hadda ma fahantay?
Alla walaal, hablaha wada ceebaynin, hablaha wada ceebaynin.
Haye. Ragguna maxay weydiiyaan? Eeg, ragguna maxay sug horta dee ceebaynan iminka dhihine.
Horta Anigu raggii horaan ahay gowdhay.
Ragga Maya, eeg, ragguna important maxay weydiiyaan? Rag badan oo imika saasaa iyagana jiro oo naagta markay saa ula hadlaynaada, maxaad xidhan tahay xabiibi, sidee u jiiftaa, sidee baad ma garanaysaa, maxaad dareemeysaa, halkee marowsaa? Markaa noo sheeg.
Anigu Anigu waxaan weydiiyaa inta badan qofka aan is idhaahdo alla ilaahay qofkaasi way yacni way kugu bannaan tahay oo waa qof aad wax la wadi karto. Waxaan weydiiyaa inay yacni nadaafadeedu fiican tahay, qof cibaadada leh oo shanteeda waqti tukatay inay tahay, inayna balwad lahayn, reerkeedu siday cibaadada ku yihiin iyo dee yacni wixii.
Hadday ku tiraahdo anigu maba tukado, salaadna ma tukado, mana soomo, miyaad guursanayn?
May, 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 dee waa reerbay maba degayabe, waaba isdilaynaaye. Ma naag taariku salaada oo.
Maxaa dhacay?
Aan Ilaahay abuurayba aan garanayn baan marwo ka dhigtaayo.
Kaa galay Taariku salaadkeeda waxaa kaa qusay, taariku salaadkeeda iyo bideeda waxaa kaa galaaday waa gabadh wanaagsan oo miskiina.
Walaalay macaanay, Kolley wax weyn baa iga galayoo de qof aanu nolosha wada wadaagayno oo bilaa salaad oo aan rabin weliba inuu tukado, dee wallaahi inaan waxba ku darsadeen.
Hay.
Yacni waana waa fikirkayga hadda, sister, hayla yaabin moogta.
Hay hay.
Ma fahantay huno?
Ah.
Marka laakiin iyaku inta badan salaad ma tukataa cidi kuma dhahayso, warni xaggaa ma ku fiicantao, inteen leeg baad saarnaanaysaayo, ma gali kartaa Ya.
Geedkaagu ma iska taagnaanaya? Geedkaagu ma iska taagnaanayaa bay bilaab.
Haa dee, haa, waxaad moodaysaaba yacni wixii cunto oo kale inuu noqdayba moogtay, ma fahantay?
Ah.
Marka waa sabar aakhir baan isiri arrinkaasi moogtahay.
Maya.
Haddo.
Maya, habluhu ma wada xume eh. Ee kuwa sarkaansan baad maraa kugu soo beegma. Waxaa jira rag iyo naago nasiib xun oo dad waalan ku beegmaan.
Maanta saxraansan buu la sheekaystaa.
Waa laga yaabaa.
Wallaahi Waxaa kugu soo beegmay qaar waalwaalan, ma fahamtay? Waxaad
Aad.
Walaal, dadka ha wada ceebaynin walaalo, dadka ha wada ceebaynin.
arag.
Anu may hadda waa iska sheekaysanaa, cid lama caayaye.
Ma jirta, qof walba fikirkiisu ka hadlayaa.
Maya.
Ah, aad aad.
Maya.
Ah, dee hablo idinkana Maya, eeg dumarow, idinkana shukaansiga
Waxaa laga yaabaa.
Idinka maxaa laydin weydiiyaa? Bal idinkaa dumara, bal iiga warrama.
Maya, qof walba fikradiisu ka hadlaya, wax ceebi ma jirto meeshan.
Idinka maxaa laydin weydiiyaa?
Haye, bal bal Waaye, ku socoynaadan adigu, waaye bal ku soco fikradaada. Maxaa la weydiiyaa ilaa shukaansi?
Aniga
Marka nin adiga imika ku shukaansadaa?
Anigu nin marka aan shukaansanay waxa la weydiiya, aan kuu sheega, ragga waxa ay ka siman yihiin inta badan kii igu soo beegmaba waxaan ku arko.
Ragga waxay jecel yihiin ay ka
Ninkii markaan isbaranno ee aan sheekaysano, saaxiibka wuxuu iska soo jaraya: sidee baad u jiiftaa, maxaa qabanaysaa, maxaa xiran tahay, maxaad jeceshahay, sidee in lagu sameeyaad jeceshahay, yacni wax oo maxaad jeceshahay iyo maxaa lagu sameeyaa. Dee waxaan jecelahay maxaad iga weydiinaysaa markaa? Ilaa meesha sheekaa loo yimi, sheeka ma jirto. Sheekadu gebigeeduba waa maxaad jeceshahay iyo maxaad xiran tahay iyo sideed u jiiftaa iyo sideen kuu samayn lahaa markaan kuu imaado iyo waaba noocaaba.
Waxyaabahaad ka hesho noo sheeg iyo halkaad ka kacda iyo waxaas. Dadka qaar ba waxaa la weydiiyaa.
Maya, maya walaal, waxaas adigu kuma jiro inaad racanay.
Maya, maya.
Dhageysta.
Maya, way.
Weydii dadka kale diyaarka u adee, anigu waxaas kama sheekeyn karo.
Maya, inaad arday haddii lagu weydiiyo saad u jirtiyo maryahaad xidhan tahay, taasina way ku jirtaa, ma fahamtid?
Dee waxaas dee anigu ma maryahan xidhanahay san ugu sheegaya marka qofka uma baahnid inaan u sheego.
Waa
Qasab ma.
Horta qaar u sheegayaa jira. Qaar u sheegayaa jira dhegeysta.
Dee uma baahni inaan u sheego dee waxaygu waa in
Dee Horta aynu isfahano.
Uma baahna inay u sheegto.
Eeg dumarku inay, eeg dumarka waxaad la u malaynaysaa inay dagaal ku jiraan. Annagu kugu samaynay laakiin maya, imika adaa noo sheegay, waxaa tiri raggu waxay ka siman yihiin su-aalahaasay ka siman yihiin markaa.
Maya, dagaal kuma jiro qaali, dagaal ma jiro. Haa, waa intaan arkay, sax.
Su-aalahaasi horta sugnaadeer, waad ka baxday, yaro sugnaadeer.
Waayahay.
Su-aalahaasi waxa ay saameynayaan horta shukaansi hadday noqoto, waa shukaansiga last timekii u dambeeyay. Ninkeena agugu markay isguursadaan oo guri wada tagaan way ogyihiin, waa last game, waa sheekada dhammaadka filinka dhammaadka. Qofku hadduu hore ka bilaabo yaa ina hadda amaan is aragnay raaxadayda iyo saa waxaan xidhnahay iyo meeshaan fadhiya iyo khaamahayga iyo waxaasoo dhan inuu ku weydiiyo waa qalad, ma fahmi? Waxyaabaha aynu ka hadlana muhiimba maa isaga barsanita qofka inuu ku barto weeyaan. Dabeecadaada, ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa, noloshaadu waa sidee, xagsaad u nooshahay, reerkiinu waa sidee. Berigi hore waxyaabo kale la isweydiin jiray, mise ciyaalaa kula dhashay, sidee reerka ma jooga, waa hadduu kaa hela qofku. Laakiin hadda last game baa laga hadlaa. Last gamena maxay ku saabsan tahay? Waa raaxadii sariirta.
Horta boqoraday walaal, waxaa jirta.
Ma fahamti? Haa, marka waa sheekadaas oo kale anigu waxaan u arkaa dee waa niman dee raaxo soo diyaar garoobo, raaxa doonaya.
Waxa horta
Inaadeer fiiri, adaa ku watee qaaliya, waa sax. Yacni raaxadan iyo noloshan waa waxa laisku guursanayo oo qof waliba waa ogyahay.
Qof walba waa ogyahay taas. Ilaahay
Qof waliba wuu ogyahay, haa, because ninka waxaad isku guursanaysaan dee nolol baad rabtaa inaad wadaagtaan, laakiin first timekii ugu horreysay qofkii markaad isbarataan, isagoonba noloshaadi ku weydiinin oo waxba kaleba ku weydiinin ayuu wuxuu iska soo jarayaa: "Walaala, maxaad jeceshahay?" Haddaad u sheegto yani waxyaabihii kale adigu aad jeclay, aad tiraahdo anigu nin noocaasaan jeclahay, nin fiican baan jeclahay, nin saasaan jeclahay, wuxuu ku leeyahay: "Raaxada maxaa ka heshaa? Maxaa samaynaysaa? Hadda seen kuu sameeyaa?" Yacni waxyaabahaasuu ka sheekaynayaa. Marka sheekada dee last time ugu horreeya waxaas maaha dee. An waxaasaan ku arkay ragga. Kolay dadkuna isku wada mid maaha oo rag oo dhan ma jaaifeynaya anigu ku socda.
Horta waa runtaa.
Horta dhagaysta walaal, anna mid baan kugu darsanay. Waxay jirta horta boqorada mataqaana, horta dadku isku wada mid maaha, laakiin dee dad waxaa jira iska nasiib xuno dadka inta waalani ku beeganto. Marka imika sidii inankii wadaadka oo kale, dee dumar aan caadi ahayn baa ku beegmay. Laakiin qofka in markaa wada hadlaysaan, dee qofka hadalka bilaa macnaha dhuraya kakale waad kala fahmaysaa. Markaa markiiba waad iska bows garaynaysa. Dee niman miir qabo oo
Maya, ninka haa, ninka caqliga le waa la fahmaya.
niman miir qabo oo wax miir qabo ka hadlayaana waa jiraan, laakiin dumarkan anugu saaraya taa iyagiibaa heeggii u sii daynaya. Markuu qofkaas waxaa kugu idhaa baloog baad ku jiidaysa.
Haa.
Muxuu ku weydiinba marka qofkii markaad siinba weydo in aad siinba weydo in
Maya, ninka xitaa waad u sheegaysaa, waxaad leedahay walaal aniga waxyaabaha ha igala hadline.
Haa.
Waxaad ii soo garaacday adigoo aan blooginba.
Laakiin ayagiibaa kasii guraya.
Maya, adoo aan bloogin baad jawaabihiisaad siinaysa, waxaad leedahay "Aniga waxaa kama helo, haddaad waxaa u baahan tahay ma garatay."
Ayagiibaa kasii guraya. Haa.
Quraxay, quraxay, mid baan kuu sheegaya, fiiri, maadan i weydiinin qofka.
Joojin waaya Qofkii maya, si walaalo, qofkii jaanis baad siinaysaa, jaanis baa la siinaya.
Jaanis lama siiyo, haa.
Jaanis.
Jaaniska dumarkaa siiya ninka.
Haa, Jaaniskiisaad u sheegaysaa, waxaad leedahay Haa, yuu ku wareerin.
Dhageysta horta, qof waliba ha dhamaysta markiis. Boqoraday dhageyso.
Qof raaxo u yimi yuu ku wareerin oo rabo in telefoon looga raaxeeyo.
Qofku marka ugu horeyso kula hadlayaa baad fahmaysaa. Markuu erayadaa kugu yidhaahdo bes baloogaad ku jiidaysaa, laakiin raggu isku wada mid maaha. Anigu dee mid miir qabaad arkaysaa oo wixii dhaqankii ku salaysnaa ka hadlayo oo miir qaba, calafkuna waa meeshiisa. Laakiin anigu waxaan qabaa ninku intuu waxaa kuugu sheekaynaya adigaa heegiisa siinaya, taasaan qabaa anigu. Marka igumaba odhan kara dee baloog baa ku jiidaya.
Boqoradda waa ku salaama qaali, ma soo qabatayba.
Waa lagaa qaaday qaali.
Okay, ninkii qoftaan qofkaan muxuu iyo ahaa qarbsuuraan miya waxaan?
Haa, Qamar Suudaani baan ka
Ma isku noqdeen ayagoo dhaans gareynaya igu dambayse?
Wallaahi maya, de dadka qaar waxay leeyihiin waa iska heesaayeen, aroos baa la iskugu yimi, ma garatay? Dadka qaar waxay leeyihiin way isku noqdeen marka.
Wallahi mucjiso waaye.
Weli wixii ma fahansanin.
Ani confuse aan ku noqday, been ma kuu sheegaaye.
Haye, maxaad confuse ugu noqotay?
Social media aan ka arkayna gaba maxaa ka qaldan horta? Qofta waa lasoo furaa maqle, ani single.
Haa, isna waa dee waad ogtahay, isna waxba soo
Isagana waa single.
Haa.
Ah, ninka dhahay waa lii taaga, waa lii taaga, gabadhii kusoo noqday, mucjiso wallahi, waa nin mucjiso ah dadka kawaalaya. Laakiin Riyaan Bashaash waxay tiri no matter what DNA ka qaad ama ha ka qaadin, waa korsanayaa bay tiri cunugayga. You have a good mother.
Sidii mali sidii malyuun sidii Malyuun baa ku dhacday, sidii malyuun baa ku dhacday Mukhtaar ku sameeyey miyaa inantii?
Haa, laakiin laakiin in isagu in isagu dhalay.
Mukhtaar see macanto.
Haa, dabtii baa ku dhacay.
Inantii Malyuun ee Sweden joogtay, odaygii biriqa.
Ha ha Ha. No, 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 waxay tiri cunugayga waa korsanayaa tiri, DNA na waa lagaaga soo qaadaa, laguu soo tuuraa. Marka ma ahay tiri sida caanaha ilmaha loogu abuse garaynayo Soomaaliya ma ahay tiri, cunugan wuu korayaa bay tiri. Abo iisoo duceeya un bas, I wanna have a healthy baby.
Haa, laakiin sidaad u korsanaysaa oo ilmo bilaa aabba aan garanayn wixii kaa dhalayba.
Yaa.
Sidee u korin kartaa?
Kuwii hore se u koriyaa u korinayaa bay tiri.
Ee kuwii hore yaa ku haystay? Inaan yar baa dhalay oo rabo oo jecel oo ilmihiisa raadiyey.
Waa run wallaahi.
Yaa.
Alla laakiin maama usoo gabayde waryaa bay tiri, haddaad wax dhalaynay tiri, awal hadduu Ilaahay haybad kaa siiye DNA ka qaadaa maa keentay tiri, qarbasuuraaniyo masiibo masiibo yahow.
Haa.
Ilaahay baa hadduu dulmiye uga jaraayo, Ilaahay ha uga jaro.
Ilaaha oga jaraayo.
Markaa boqorad
Naagta ninka hadday ku noq iyo hadday ku noqotay, good luck ku dheh wallaahi.
Wallahi waxba gelin maayo. Hablaha kale waxba kamay horreyn. Hablaha kale waa habluhu isku wada mid walaal.
Maamaa waxay tiri dukaanka ka cesho, dukaanka ninkaa lacagahu gaadaa bay tiri.
Aa, warinteeda.
Ni kasira de n tɛna maa sɔrɔ dugumakolo.
Saliidda ilaashada, saliidda yar ilaashada.
Wallaahi ka cesho. Dukaanay furatay, way u kala kacday. Somalilandna kusoo noqotaa umaleynaa, baryahana kuma joogtaa, Jabuuti way kasoo guurtay. Waa u jeedaa inay u kala xiran tahay dhedhe ay kolba nin isku dhejinayso. Waa lasoo furay mar hore.
Ani horaa u sheegay naagahan Somaliland ka imaaday, ma aragtay? Aan kuu sheega, boqoradda aan gala, ayagaaba galaaba saake.
Gal gal.
Ragga sidii la iskaga celiya ma yaqaanaan. Naag Isaaq ah oo cadkeeda goosanaysa weli ma arkin.
Adkaata.
Wallaahi alcadiim.
Naagta maxay Tumaraaca.
Tubraac waa ahay si toos.
Wad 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 ku soco.
Ma arkin ani.
Sodigii
Ma arkin walaalo. Who are you, adi? Haa, xabadii Daarood waay, waa ku salaamay. Subax wanaagsan.
Gabadhii wiilkiiba soo furay soodigii shalay toole Isaaq laa, annagaa iska kaa xignaa.
Qalbi subax
Maxay tahay tumaraaca maanta?
Maya, tubaraaca waa wadaaye, ani waa sheegaa, aan runtaa sheegaa, aan runta igu imaw, laakiin naagaha Isaaq liskaga sida iskaga celiyaa ragga ma yaqaanaan.
Daa hadda sheeg.
Ragga aad bay ugu jijilicsan yihiin, wallaahi alcadiim. Waxaan arkay Asmaloof, waxaan kaloo arkay tii la dhahay Khatarsilima. Waa ma arkinoo raggoodii oo la dhacay oo soo la dhacay oo soo ceshan waayeenaa arkay. Marka waxaa fiican nimanka inaa afka kabka gelisa, iska celisid. Sometimes sidaa u dhimanaysin adduunyada u maamulataa fiican. Ayaga ma yaqaanaan, waa soo ceshanayaan. Kii ka tagaba waa soo celinayaan, kii ka tagaba waa soo celinayaan. Hadhowna hees waalana usoo qaadayaan. Gurigii udgoonaa, gurigii udgoon baa helaa lagu leeyahay. Naag maana wifta inuu suuqa ka helay oo boorka laga jafjafte ee naago kale u gelayaan. Inay iska dhaafaana fiican jiljaleeca sometimes.
Maya, maya, daa.
Aad bay u jijilicsan yihiin.
Naag
Yaa walaalo.
Daa daa daa, dabeecad inaad yeelataa fiican. Marna ha lays eriyo, marna ha lays shuuraysto.
Oo haddaadan ninkii iska celin karin, haddaadan ninkii shalay boorka ka jafjafatay oo nin rag ah ka dhigatay, walaalo, haddaadan dhareerka iska duwaynin, leave man alone ama silkaaga federation ka dhig. Daa cadaalad u yeel, cadaalad inaa u yeeshaa fiican.
Walaal, nimanku
Daaroodka kale haddaa geshid, Daaroodka kale haddaa geshid oo silkaaga federation aa ka dhigtid, yaa cadaalad waa helaysaa. Laakiin haddaan dhaho hal ninaa ku koobanaa, in adeerkey waay aan dhaho, oo haddana ijiid gareeyo, oo haddana naa kaloo maani wiifto dibadda ka imaatay iga kaxaysato, waa ninkii shalay aan jafjafay isagoo waxba haysanin.
Walaal dhege Walaal, dhegayso.
Come on now, bahalka federation ha laga dhigo. Let's be federation.
Horta walaal Horta walaal, dhegayso. Nimankan iyagaa baan fadhiisanayn, macarayaane iyagaa baan fadhiisanayn. Markaa marna ha tagaan.
Maxaa ku fariisanaa Fariisi, no fariisi.
Marna ha tagaan, marna ha iska soo noqdaan. Anigu saas Waxba daba ordimayno.
Okay. Marka Okay, bahalkayga ani aa iska lahaa oo awal aniga lahaa oo indhahaygoo shan ah, naag ha iga jiidataa? No, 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 no.
Ha jiidata, ha jiidata.
Ninka